Waxaan ka baqayaa dhanka meherka inaan isku fahmi weyno.
Ba'a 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 ba'a, meherka luuqa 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 luuqa.
Horta hal midaa kuu sheegaa, lacagta inaysan wax qiimo lahayn, isfahanka ka qaalisan yahay, taas ogow.
Wuu.
Haa.
Hadduu meher, hadduu halkan ma kugu weydiin karaa mise luuqaad leedahay? Aniga luuqa ila tahay.
Ma xaggaa ka dhigno.
Haa, laakiin Labada
Xagga ah.
Haa.
Laba is doonayaan, habo.
Hee.
Wax ma ah, way ka heshiin karaan. Muhiimadda waa inay raali iska yihiin oo is ogol yihiin.
Ciima qac u soo qora bal, haye, ku soco.
Ad wax su-aal ii qabta miyaa jirtana?
Ma wallahi intaa unbaa ku weydiin lahaa.
Okay, Sudaysi, wax su-aal aadna gabadha mau qabtaa, Sudaysiyo?
Ma wallahi wax su-aal uma qabo.
Okay, ilaan hadda intaad luuqa iska tagtaan baad hadhowna haddana soo laabanaysiin, problem awgeed idinka dhex dhici kara, moogtahay, oo waxaad fahmi weydiin. Hadda hal midaa kuu sheegaa, hal midaa idin sheegaa labadiinaba. Adiga waxaan kaa dareemaya, Sudaysiyo, inuu distance dhibaato kugu yahay ama halka inantu joogto. Isweydiiyo oo haddii hadda guur dhaco, xagaad isugu imaanaysiin? Meelo isu dhow ma jirtaa? Adigu se, Sudaysi, wadalkii ma tegi kartaa? Dee arrinka waa in la xaliyaa, ila waa ku qaatay un ma ahaye. Arrinku waa in practical la xaliyo, practical saad isugu imaan lahaydeen, soo ma?
Haa, ma wallahi de anigu waxaan ku yara fakeray maadaama xitaa hadda familkayga ma joogaan Soomaaliya, familka dhan Soomaaliya ma joogaan, ma garata?
Haye.
Marka waxaan ku yara fakeray dee xagga haddaa ka baxdid Kaalkacyo, xitaa Kaalkacyo aan weliga tegin, Kaalkacyo tag. Anigu waxaan yara ku fakeray dee inaan xagga keeno, marka xagga keeno inaan arrinka dhammeeyo camal.
Turkiga inaad keento?
Haa.
Dee ma weydiiso iyada inay wax ka qabto? Muhiimaddu waa qofka inaa weydiiso, isaguna uu ma aragtay wixii uu wuxuu ka qabo ma aragtay ku weydiiyo. Waayo gabadhana waa gabadh yaraa habaru ahay, adiguna wiil yaraa habaru ahay baa tahay. So bal su-aasha isweydiiya.
Ha, may, ma jiraan waa wax hadhow caqabad kugu noqon karaa oo hadhow goortan kula hadlo oo kale inaad dhahdid waxaas ma awoodo ama familkaygu waxaas kale ma awoodaan, ma jiraan wax adi caqabad kugu noqon kara, ma jiraan?
May, ma jirto.
So Okay, ku soco.
Waayo dee maadaama maadaama hadda anuu shukaansi kaama rabo, guur baan kaa rabaa, moogtahay, ma fahantay?
Haye.
Intaa iska fahmayno 2 bil, 3 bilood, 6 bilood kabacdi, ma garatay?
Gartay.
Marka see u aragtaa adi?
Wallahi waa caadi.
Waan gartay.
Teeda kale meesha joogto inay imaado ani wax dhiba ma igu hayso. Dabcan mar kasta dee hadduu ninka guursado, meeshuu ninka joogaa tegaysaa. Dee adi meesha ku nooshaa kulama noolaanayo, ma fahanti? Dabcan meeshuu ku dejiyaa degaysaa, so.
Meesha hee.
Su-aal fiican bay ku siisay, wallaahi bilaahi, I like that. Waxaan ka rabaan rabay inaan ruxruxo halkeeda ugu tago, waabay sheegtay su-aasha. Waa su-aal aad u wanaag, waa jawaab aad u wanaag.
Maxay tiri? Magu celi, ma maqline.
Waxay ku habar ugu celi, ugu celi, ugu celi oo isyara nooleeyo codka waxaad muddo naga yaragaamay. Ugu celi.
Haa, wax yar waa cod kor u qaad.
Ah, codka habar kor u qaado, ugu celi.
Okay, waxaa ku dhahay meesha joogtid inaa imaado wax dhiba ma igu hayso. Dabcan dee haddii, maxaa dhahaa, wiilkii gabadha isguursadaan, dabcan wiilka gabadha meeshuu joogo, laga yaabo familka markuu kasoo doonayo inuu u imaado, hadday macquul tahay, haddii kalena ayagoo kala fog baa lisa siiyo, ma fahanta? Inoo marka meesha joogtid inaa kugula noolaado, kugu imaado, wax dhiba ma igu hayso.
Hade yani waa saan ku yiri, waa saan ku yiri, waxaan ku yara fakeray inaan xagga ku keeno, xagga annagoo joogno ah hawshayna dhammaysano.
Wax dhiba ma jirto marka, caadi waaye.
Maasha Allah.
Dabcan noolaanaya waa anaka soo maaha dee familkeena awal baan dhex degi lahayn, meel kalaa degi lahayn, soo meel kasta ay dejisa markaa waa ogolaan lahaa.
Waan gartay.
Maxaa ka leediin markaa? Maxaa ka leediin markaa?
May, okay weye, okay weye.
Maasha Allah, maasha Allah. En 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 habrere, magacaaga soo Salma ma ahayn?
Haa habo.
Salmoy, waxaa la leeyahay gabadhu mar keliya maynoo ma qosasho, maxaa jiro?
Wata wata, war gabadha waa quruxleye, daaweelkaas quruxleye. Yaa hanaga waalina dee walaalayaal, qofbaa saasuu dhashay. War I am happy labadiina. Markaa waxaan leeyahay Sudaysiyow, su'aala, wax su'aala gabadha ma u qabtaa?
Wallaahi hal su'aal baa igu warwareeganaysaa. Waxaan ka baqayaa dhanka meherka inaan isku fahmi weyno.
Ba'a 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 ba'a, meherka luuqa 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 luuqa.
Horta hal midaa kuu sheegaa, lacagta inaysan wax qiimo lahayn, isfahanka ka qaalisan yahay, taas ogow.
Wuu!
Haa.
Hadduu halkan ma kugu weydiin karaa mise luuqaad leedahay? Aniga luuqa ila tahay.
Ma xaggaa ka dhigno.
Ha, laakiin Labada
Xagga ah.
Haa.
Laba is doonayaan habo.
Hee.
Wax ma ah, way ka heshiin karaan. Muhiimadda waa inay raali iska yihiin oo is ogol yihiin.
Maya, luuqa habar macaan.
Ha, may luuqa.
Habar luuqa, because habar horta gabadhi horta in mamaydan isfahmina, maxaa keenayba sheekada? Luuqa habar macaan, please dee.
Waa ogahay maynaciyoy, kaa haddii laisku fahmo maaragtay, waxa kala dhan waa dhammaadeen.
Adigu ma wax adag baad wadataa xagga meherka?
May wallaahi wax adag ma wato, ma garatay?
Haye, ma hal su'aal baa markaa, ma hal su'aal baa?
Haa, may, waxaan kaloo weydiin lahaa dhanka duruufta iyo xagga dhalinyarnimada maaragtay.
Hee.
Waxaa jira qof, waxaa jira adigoo la nool oo jeebkiisa aa og tahay buu qofkaas wuxuu ka dhigayaa waxaan adigu awoodi karin buu leeyahay, waa u baahnahay, ma og tahay?
Haye, gabadha laakiin su'aal bay ku tiri, waxay ku tiri lacag wax faa'iida ay leedahay maba jirto haddii laba qof isfahmaan, ka warnee.
Ma taasna okay wey, taasna good wey.
Adigu ma nin gacan adag baa tahay oo waxba aan
May wallahi, may wallahi, ma qacan adkii.
Hee.
Ma qacan adkii.
Hee.
Anu waa shaqaystaa, ma garatay?
Haye, maasha Allah.
Laakiin waxaa jira haddeer adigoo aan ogahay inaa $100 ama ku shaqaysa camal oo kale, haddii aan ku dhaho ka waran waxa u baahnahay $500 baa u baahnahay.
Dee taas waa su'aal la weydiin karo Salma.
May taas saasaan ka wadaa, yacni in laisfahmo oo qofka jeebkiisa hubtid baa wax la weydiiyaa, ma og tahay? Intuu hayo camal oo kale.
Waayo haddaba gabadhu maadaama iyadu ay dhowr sano kaa yartay, anaaba su'aashaas ku weydiinayo. Gabadhaa yare quruxda badan aad reerkoodii kasoo kaxaysanayso, gabdhuhu kareemo isticmaalaan, kareemkeeda iyo cadarkeeda iyo maxaa la yidhaahdaa labiskeeda iyo sow kama adkid gabadhaa Soomaaliyeed?
Intaan ku shaqeeyay waa ag dhigaya anugu.
Dee maxaa kaloo jira waaye? Naa Salmay, bal soo bax.
Ha, habo, waa ku maqlaa.
Intaa maxaa ka leedahay habaryare? Sow ma igu raacday aniga, ma igu raacsantay mise iguma raacsanayd?
Ugu raacsanaa dee. Teeda kale, qofka wiilka dee markuu asaga isku hub yahay inuu gaba mas'uuliyadiisa qaadi karo, dee gaba u hanqaltaaga mise inuu guursadaba sooma?
Sax.
Soo dee hadduu mas'uuliyaddeeda qaadi karo, uu kasoo bixi kara, of course.
Ma anu mas'uuliyaddeeda waa qaadi karaa, kow dheh. Weliba wax walba inay maamusho, yacni xagga marka xagga laga hadlo xagga dhaqaalaha, anuu intaan hayo waxba ka xagran maayo, ma garatay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Laakiin wax walba in laisfahmaa fiican.
Absolutely.
Ha, intaa un weeye.
Dee intaasna way kula fahansan tahay gabadha.
Maasha Allah, intaa haddii la fahanto wax kasta waa hagaagaya.
Dee weydii bal hadda inay kula fahantay. Leyla, ma la fahantay intaa? Leyla wax soo qorto. Leyla Salmay, ma la fahantay intaa?
Haba intee?
Wuxuu Ugu soo celi mar, ugu soo celi.
Salma. Salma, Waxaan idhi Salma, anigu wax kasta ahayo dee waa og tahay oo waayo xaaskaygaa tahay, kow dheh. May maqashaa?
Ku maqlaa.
Wax kastoo isoo gala ama wax kastoo aan hayo, maadaama aa xaaskayga tahay, waa og tahay, soo maha?
Aha, ha.
Wax aa anugu kaa hagaranayo ma jirto, ma garan? Soo ma garan? Yacni baahidaada anugu waa intaan karaamkayga waa awoodi karaa, baahidaada waa dabooli karaa. Ma garatay?
Sax.
Waa kaas.
Ma xumayn ade.
Ma xumo bay ku tiri, maasha Allah, good good.
Gabadhana dee gabadha oo baahi haysa ma ahe, ku darso, waa gabadh dhaqan oo reerkooda jaamacadihii adduunya wax ku Waa perfect.
Waa ogahay, waa ogahay. May Gabar baahi haysa ma jirto, gabar baahi haysa ma
Waa gabadh dhaqan, maasha Allah. Marka habari hal sheekada dhan waa isku soo biyo shubatay. Biyaha markay meelaha dhan ka imaadaan godkay kusoo aruuraan. Sudaysi, gabadha ma qaadatay mise maadan qaadan?
Waa qaat, waa qaat. Sacabkii garac, sacabkii garac.
Salma, wiilka ma qaadatay mise maadan qaadan ya?
Waa qaato, waa qaato, habo.
Hadda isku darsada, maasha Allah, hadda isku darsada, luuqa isu gala, isla sheekaysta, isla baashaala, wax walba isweydiiya, wixii private isweydiiya. Hal dardaarana weeyaan, wiilkaa kumanaan baa luuqa usoo gelaya. Abow, hadday gabadhaasi ku qancin weydo, kumanaanka kuusoo gelaya ka dalbo. Gabadhaana kumanaana usoo gelaya. Hadduu ku qancin waayo wiilkaa korka xagga sare saaran, kumanaanka luuqa kuusoo galay mid ka siibo qun yar. Ma fahantay? Haddaad idinku isfahantaana, alxamdulilah, waaba sidan rabnay. That's it, nothing else. War maa la wadaa eh?
May.
Isku darsada, ma isku darsateen?
Haa, ku darsan.
Waxa ugu horeeyaad hadda samaysaanna waa inaad salaamu calaykum istiraadaan oo message isu dirtaan. Maca salaama haddaba, salaamu calaykum.